Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtiinba, walaalkii Kabayare Maxamed Nuure. Waxaan rabaa maantay laba qodob oo keliya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad oo ah Al-Shabaab madaxa inta laga soo gooyey, dad Soomaaliyeed labada dhagood inta qabteen ay kaamirada ku aadinayeen, ay ku ciyaarayaan, iyo meydad Al-Shabaab oo cagaha la saarsaarayo. Qodobkaas inaan dul istaagaan rabaa. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ay garawsadeen beesha degta Gurceel iyo Dhuusamareeb inuu yahay cadowgooda koowaad, isagana inaan dul istaagaan rabaa. Waxaan ku hormarayaa meydadka Al-Shabaab ee dhegaha inta lagu dhego, inta iyadoo laga soo gooyey oo weliba si silaca loo soo gooyey, inta dhegaha la qabto dadka saa loo tustusayo, iyadoo haragga halka ka laalaado, lafu meeshaan ka jaban tahay, qofkii indhihii rogmadeen. Anigu waxyaale aan diidaa jira. War in lala dagaalamo oo dadkaa la laayo waynu garannay, oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isku raacsan in nimankaa la tirtiro, ummadda Soomaaliyeed isku raacsan. Laakiin walaalayaalow, waxyaalo waxaa jira macnaha qalbigu diidayo. Qofkan waa qof Soomaaliyahoo qaldan, la qalday, si sharafa inta loo dilo, si sharafa loo duugo. Anigu taasaan aaminsanaa. Waayo, qof walaalkaa ah oo Soomaaliyeed inaad labada dhagood inta qabatid oo weliba muslimnimo sheeganaya, anugu ma aaminsan inay diin haystaane, weliba muslimnimo kula sheeganaya, caqiidada wax cuun qolofbaa waxbaa ku qalloocday maahane uun shahaadanaya, inaad intaad halkaa ka soo goysid oo Soomaaliya halkaa intaad ka soo goysid iyadoo dhiiggu ka dif leeyahay aad saas kaamirada ugu aadisid, horta qurux iyo sharaf maaha, wax diintu qabtana maahan. Culimmaduna ha ka hadlaan arrinkaas. Qof mayda oo marxuuna oo dhulka yaalla inaad dacas kula dul istaagtaana sharaf maahan, wax ummadda Soomaaliyeed ayaga dhexdooda ay isku samay jireenna maahan. War qofkan aad halkaa ka soo geynaysid haba necbaadee, walaal baa la dhashay, inaad si sharafa u dishid oo si sharafa u duugtidou rabaa. Hadduu marka arko walaalkiis oo aad dacas kula dul istaagayso oo aad dhagaha inta ku dhegtay dadka tusaysid, Ilaahay ka cabsada. War aakhira, war aakhiraa dambaysa. War waxaanu wax saxa maaha. Qofkaanu waa marxuun, sidaad rabtid adigu aaminsanaaw, qofkan si sharafa u duug. Diintu saasay qabtaa. Say aniga intaan diinta ka aqaan waayo, diintu waxay qabtaa qofkaas si sharafa u duug, astur macnaha. Laakiin inaad labada dhagood ku soo dhegtid isagoo Soomaaliya walaalkaa ah, adeerow, damiir adagkidaa see jirkaadu u yeelaa inaad qof Soomaaliya intaad qoortaas ka soo goysid, dhiiggiioo ka dif leh aad caayaysid, weliba isagoo marxuun ah ood aflagaadaynaysid, aad kaamirada saa ugu adaadanaysid, maan dhiig Soomaalinima kugu jirin? Miyaadan bili'aadan ahayn? War nimanka in lala dagaalamo waynu isku raacsannahay, laakiinaa jirta waxyaala, waxaa jirta doqonnimaha jira oo aan loo isticmaalin marxuum. Qofka marxuumka waxaa marxuum qofkii dhintay, qof dhintay waaba dhintayba, inaad asturto oo keliya ayuu kaaga baahan yahay. Ha u ducayn, janaasaha ku tukan haddaad rabtid, wadala waa cadowe. Laakiin walaalayaalow, saanu qurux maahan, saanu dhaqan Soomaaliyeed xitaa maahan, saanu diin maaha. Ayagoo horta asxaab nooma samayn oo wayna qarxiyeen oo wayna laayeen, waan ogahay taas. Maantay qof kasta oo Soomaaliyeed magacooda markuu maqlo halkaabaa xanuunaysa, waayo asxaan naguma ergan. Laakiin haddana saasoy tahay, adigu la mid ma tihid, dowlad baa tahay. Adigu dowlad baa tahay, magac dowladeed baa wadataa. Kan qaldan iyo ka saxan waxoo dhan ayaad walaal u tahay. Haddala socodee, ka waran marka haddii ay dhacdo walaalkaadii Soomaaliyeed ee aad adigu mas-uulka ka ahayd inaad intaad dishid, gowracdid, madaxiisa qaadid, meelaha wareejidid, carrada aad saa u dabaashiisid sidii madaxii xoolihii, sidii madax ariyo? Wallaahi madax ari waxba kama duwana. Kaamirada waan diidanahay muuqaalka inaan tuso, waayo qolada Facebooku ma ogola, shirkadda qaynuun baa u yaalla. Aniga kakabayar ahaana weliba waa ii marmarsiyoonayaan oo waataan maalin idiin sheegayey, xoogaay cadaadis bay nagu hayaan. Haddana inaan tuso ma doonay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan shucaaca ku furo bas uun, oo isagoo shucaaca ku furan yahay oo si saxa loo arkayn baan idin tusayaa. Meesha hoose waa ka muuqda.
Waxaan kula dardaarmayaa dowladda federaalka, waar dowlad baa tihiin. Dowlad markaa tahay waxyaalo badan oo kaa xarimanaa jira. Haa, sidii doqontii dowladdu uma dagaalanto. Cadow inay nimankaasu yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waa la ogyahay, laakiin mas-uuliyadda dowladnimo sidaa maaha. Mas-uuliyadda dowladnimo halkaa inta qof laga soo gooyo ma aha in wadooyinka saa loo wareejiyo. Xiitaa hadduu cadow dowlad kale uu yahay, xataa macnaha qaynuunku ma qabo. Qofkan waa marxuun, inaad duugtid ood asturtid ayuu mudan yahay. Waxaan rabaahoo kale Cali Jaytaan baaqu dirayaa. Cali Jaytow, horta hala shaqaystaa tiri, ninka caqli leh ha shaqaystaa tiri, laakiin walaalow meesha aad madax ka leedahay dheg ii soo gooye inaad tiraahdaa dhaantay. Bal hadduu fiirso, mar buu yidhi qooraha la ii soo gooyo, waa raganimo. Laakiin walaalow gacaliyu arrinkaa beddel. Mujaahid baa tahay, waa ku taageersanahay, waxaan aaminsanahay weliba taalla in laguu dhiso, ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda inaad ku sii nagaataan doonaynaa walaalow. Laakiin waan ogahay ciilkiibaa kaa tira bataye, qodobkaa iga beddel, qodobkaa iga beddel. Qodobkaas waxaad ka dhigtaa dheg ha laga soo gooyo, xaniin ha laga soo gooyo, far ha laga soo gooyo. Mase waxaad is leedahay qof baa dheg iska soo goyn doona, soo shanta ku soo doonan doona? Haddaba isagu doonto inuu dheg la'aan noqdo, dee adeera ku qaado walaalow. Laakiin arrinka ah in madaxa la soo gooyo qof marxuuna oo Soomaaliyeed sibaa jirku ii danqanayaahe, kadaa Jaytow, waa ku taageersanaya, kadaa arrinkaa bedel. Kolley caqli kuguma yara, nin caqli ku yar yahay ma tihid, waaye arag baa tahay, laakiin qodobkaasu iyuu kaa hoos bixin. Xanaaqii iyo ciilkii aan u qabnay nimanka shayaadiina yow kula fogaanin. Wax uun uun xeer uun inaan ayaga la mid noqonno maaha. Iyagu waa raxalaawayaal. Haddaan ayagii la mid noqonno maxaan dhahnaa? Waa inaan ayaga ka duwannaha uun, ayaga inaan ka fiicnaano weeye. Laakiin haddaan sidaa samayno ayagii baan la mid noqonaynaa. Waxaan kaa codsanayaa Cali Jaytow, qodobkaas beddel. Waa kugu raacsanahay qofkii soo dila lacaga la siiya inaad tidhaahdid oo hala shaqaa taga ay tahay. Anigaaba hadda waxaan isku hayaa xarga isku hayoon isleeyahay, niyow lacag ma doonataa, duurka ma u gashaa? De waa shaqo bilaasha. Ree Hiiraanow, shaqaa idiin soo baxday, shaqaysta adinkuna. Laakiin Jaytow bedel baasha, dheg ha la soo gooyo dhe, far ha la soo gooyo dhe, faruur ha la soo gooyo dhe, adiguna caqli ku daruun. Ugu dambayntii halkaabaan arrinkaa uga baxaya. Waxaan rabaa inaan maanta afka ku bayaamiyo beeshii Cayr iyo dowladdii federaalka ahayd oo is arkay. Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortay ayaan anigu muuqaal duubay. Anigu muuqaaladaydoo dhan waa isku jawaabaan, gadaal raaca soo daawo. Waxaan idhi sanad gudihiis waxaad arki doontiin Xasan Sheekh Maxamuud ee beesha degta ninka la yidhaahdo Matabaan ilaa Gaalkacyo degta ku kacsan yihiin. Sababtoo uu necab yahay, anaa kuu sheegaye, dadka uu adduunka ugu necab yahay weeye. Run ma aragtaa mase been? Farmaajo nacay baa isku kiin keenay, anaa idin og, runtaan idiin sheegayaa. Haddaan kuu sheegoon kuu qodob qodobeeyo Xasan Sheekh Maxamuud qaladaadka uu dadkaa ka gala meeshaa dega, anigu inaan qabiil afka ku dhufto dooni maaye, weliba beesha Dhuusamareeb iyo degta ninka la yidhaha Gurceel, qodobada uu ka galay haddaan kuu qodqodbeeyo caloosha ayaa ku rugmanaysa. Beel waliba ugaas bay leedahay. Waa halka beel ee odayaasheedii iyo ugaasyadoodii inta la budeeyey, lugaha laga soo jajabiyey, ayroboor lagu xirtay, la soo celiyey. Never ma dhacdo, beel kalena kuma dhicin adinka ahayn. Waxaa tihiin 2015-kii Xasan Sheekh Maxamuud ninkii Sunna wal Jamaaca inta Dhuusa Gurceel ku soo weeraray intaan ogeyn ee wiil nooga dilay ayay ahayd, iyadoo Sunna wal Jamaaca gacanta u gelisay dowladdii xilligaa jirta, ku wareejiday amniga, tiri adinka ka mas-uula, ee ay tuugo noqdeen, ee dadka moobeelada iyo teleefanadaas ay uga dhaceen, Sunna kusoo laabatay. Waad ogeydeen wixii ka dhacay. Meeqaa taqaanaan? Anigu waxaan aqaanaa, wallahi dabeen kuu sheegi maa, sir baan maanta ka shafaya. Waxaan aqaanaa rag la gatay oo $30,000 saddex wiiloo laga bixiyaan aqaanaa. Ninaa ka bixiyey weliba isla beeshiiya, laakiin muungaab buu u maray. Markaa muungaabuu u maray, muungaab baa wiilashaa kiis beena ku eedeeyey, toogtayna. Waxaa ka mid ahay ninaan isla soo kornay, Maxaa Cabdulqaadir la dhihi jiray, Ilaahay jannadaa ka waraabiyo. Ninkaabaa ka mid ahaa, beesha laftirkeeday ahaayeen.
Xasan Sheekh Maxamuud marmarsiiyo beena wiilashaas. Nin ganacsada ahay ayaa wuxuu dhahay wiilashaanu waa ay dhibeen. Wallahi hadda been baad mudan. Qodobka hadda u fiirso, nin ganacsadaa oo meesha hotel ka dhisanayey ayay 2 maalin shaxaad u doonteen. Saddex wiiloo askariyay ahaayeen. Maalintii labaad markay ku soo laabteen, wuxuu dhaha kuwa niyahow shaxaaday igu dileen dee. Hadda waa hadda sida runtaa weyde, kuwaa shaxaad bay igu dileen. Mungaab buu hoos kala heshiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa loo tegey, 30,000 oo doollaraa la siiyey. War nihu nimankan waa shaxaad, nin hebel ay dileen, tiirkaa la garagdhagdhag. Saddex wiil wey, saddex weliba isku jufaa. Waxaa ka mid ahay oo ku xigay, waan ka xasuustaa saddex kale oo iyaguna isla sidoo kale ahay oo kiis beenoo Shabaaba lagu eedeeyey. Ina Khaliif Baalle wiil la yidhaaha ka mid ahay, magaciisi ma xasuustee, Ilaahay jinnadaa ka waraabiyo. Hadda kiis beenaha lagu eedeeyey, kama tirsanayn, shuqul kuma lahayn, waa caddahay. Hadda waxay beeshu ka kaceen wiilkii Caydiid ee Xidigle Dable. Waxaa rabaa marka wax badanaa soo socda oodnan ogeyn. Xasan iyo ninka la yidhaahdo dowladdiisu, wallaahi bilaahi tallaahi, maantaan idiin sheegaa, beesha meeshaa degtay yaanyuur xitaa kama yaqaanaan. Qof baa horta la iska ilaaliyaa moogta, qof baa la iska celiyaa, qof baa la sharaystaa. Yaanyuur xitaa intaasoo kale idiima yaqaano. Kole adinkaana meesha idin isgeeyey, maa salaadba meesha u dirsateen. Asaga unbaa kabaqaad u ah, asaga unbaa waxaasoo dhan samaynayey, waxaasoo dhanba ninka saxiixa waa asaga, anaa idiin sheegayey. Laakiin dee Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dhammaa, waa in saxiixa ugu dambeeya asagu leeyahy. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ama qayliya ama ha qaylinina, orkiinu meel gaari maa. Xasan waa horow geed ku xirtay, waagow Mahad Salaad meesha geystay ayuu geed un ku xirtay. Wax badanaa soo socda maantay, intaan kuma eka, waxa soo socdaa ka badan oon ogahay. Waay dee waan xasuustaa Muungaab oo u ahay ninka la yidhahdo markaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, YouTube-kay ku jirtaa asagoo dhahaya ninka la yidhahdo reebel waa dawaco, dawacaana intay qaylqaylinaysa ariga laga xaraystaa. Halkaasaad joogtaan, waxaad ku suntan tihiin inaad dawaca tihiin dee, dawaco inaad tihiin baad ku suntan tihiin. Anigu maantay hadalkaygu cadiifad maahan. Dowladdan hadda jirtaahu dagaalay ku jirtaa, in la macaarado oo lagu kaco raalli kama ihi, laakiin runtaan idiin sheegaya, anugu runtaan ilkaha ku dhuftaa. Laakiin dowladda hadda intay dagaalka ku jirto dhabarka yaanaan ka toogan, waa doqonnimo. Dowladdu intay dagaalka ku jirto dhabarka yaan laga toogan. Tilaabadan tilaabada xigta hala arko. Bal fiidiyowgaygan daawo. Maantay taariikhdu waxay sheegaysaa, bal haddaa fiirsada, taariikhdu maanta waxay sheegaysaa 23-kii bishii 10aad 2022-kii. Muuqaalkan anoo mar kale gadaal ugu soo celiyo War Kalkaal ayaan idin tusayaa markii 2023-ka la gaaro oo shirkadu adkaato oo kiisas badan dhacaan oo waxaan wax ka daran dhacaan oo la yaabo oo ilaa Gaalkacyo baashu gaarto. Hadda baashu Dhuusamareeb bay ku egta, soo maha? Waa hubaa, wallahi way gaaraysaa. Xasan inuu aqoonan u leeyahay Xasan waa hore geed un ku xirtay. Ugu dambayntii marka dardaarankaan jeedinaya waxay tahay, hadalkaygaan cadiifad maahan. Dowladdu hadda dagaalay ku jirtaa, dhabarka yaan laga tooganin. Waxba waxbaa ka daran, cadow maanta Shabaab nooga daran ma jiro. Taabaa hadda dagaal lagula jiraa. Bal taa inta laga takhallusayo haddana tillaabooyinka ku xigoo la yimaadna aan aragno. Kaadi badan waa loo gogol badiyaa. Saa baan idin leeyahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Muuqaalkayga hadduu ku soo gaaro, walaalkay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garaysid. Haddaynu reer War Kalkaalnahay, caqabad yar ayaa meesha naga haysata. Waxaan rabaa intaanan ka bixin oo dhiloobay, dad badan baa horta ila soo xiriiraya. Dadka oo inta ugu badan waxay leeyihiin, "War wariye hebelow." War qodob baan idiin sheegaya, anu wariye maahi, anigu wariye maahi. Qofku hadduu hadlo oo ninka la yidhaha muuqaal duubo, maahan inaad iskaga sharciyeydo wariye. War walaalkayow, war walaashay, waa ku jecla, wariye maahi, ma gaarin heerkaas, weli ma gaarin. Wariyanimadu waa another level waay. Waxbaa loo soo bartaa, joornaalaa loo ninka la yidhi iskuulaa loo galaa. Anugu wariye maahi, laakiin waxaan aqaanaa qaabka wax loo dhidgarayo, qaabka wax loo duubo, intaba waan garanayaa. Dad badanoo sidaydoo kalena waa jiraan. Marka waxaad ugu calaamaysaa intaad wariye ay dhihi laheed, afku xoogle umu iska kaydhe, afku xoogle umu iska kaydhe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan Caqabad yar baa Warkalkaal naga haysatee, say nooga fuuqdo. Walaalkayga Soomaaliyeedow, noo share garay. Halka meel oonu leenahay reer Warkalkaal haddaynu ku dagaalanaawo waa tan dee, gaalkaa nooga heli de.